Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu heelan meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo caalamkaba. Si toos aad uga daawanaysaan TV-ga caalamiga iyo STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Kheere, waxaa warkan idinla socodsiinaysaa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in wejigii labaad ee qorshaha kobcaya isbedelka dhaqaalaha deegaanka laga hirgelin doono mashaariicyo waaweyn oo kabaya dadaalka loogu jiro in Itoobiya ka mid noqoto dalalka dhaqaalahoodu meel dhexaadka yahay. Waxaa kulan ku wajahan qaab dhismeedka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka North America. Shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ayaa soo dhaweeyey dhagax dhigga jaamacadda Qabridahar. Tababar ku saabsan howlaha doorashada ayaa ka dhacday xafiiska maamulka gobolkaasi Dolo. Iyo warar kaloon idinka hayno dhinaca dalka iyo caalamkaba, kusoo dhawaada faahfaahintiisa. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan, akhyaarta hawada noogu helan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in wejigii labaad ee qorshaha kobcaya isbedelka dhaqaalaha deegaanka laga hirgelin doono mashaariicyo waaweyn oo kabaya dadaalada loogu jiro in Itoobiya ka mid noqoto dalalka dhaqaalahoodu meel dhexaadka yahay. Xasan Cige ayaa faallada warkan inoo eegaya.
Xafladan mahadnaqa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka, kaabineega, agaasinada, culimaudiinka, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo shaqaalaha dowladda, ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, waxa uu sheegay in qorshaha GTP-ga ee gebagabada maraya uu deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kaga baxay kacakufkii ka haystay taabagelinta qorshayaasha horumareed iyo nabadgelyo, islamarkaana khibrad kasta oo wanaagsan oo laga qaatay ay tahay mid dhaxal iyo dhabar u ah qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee wejiga labaad ee GTP 2-ga oo dalkao dhan ka bilaabanaya sanad miisaaneedka 2008-da. Sidoo kalena dhinacyada jilicsanaa ay jira ay yihiin cashar la bartay oo laga feejignaan doono. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku nuuxnuuxsaday in wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelku uu hiil u yahay dadaalka Itoobiya ugu jirto ku biirida dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgelin doono mashaariico waaweyn oo jaamacadda Qabridahar iyo warshadda sokorta Goda ay ku jiraan. Sidoo kalena mashaariico horleh oo heer deegaan ah laga fulin doono oo biyaha, wadooyinka, waxbarashada iyo caafimaadka heerka ay deegaanka ka marayaan kasii xoojin doonaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay nabadgelyada deegaanka, waxauu sheegay in qorshaha nabadgelyada ee dhowr sano ka hor la dejiyey in maanta deegaanku ku caanamaalaya, taasoo natiijadeedu ay tahay in bulshada deegaanku uu horumarku ka noqday luqada mar walba ku hadlaan, nabaduna ay tahay waxay wada leeyihiin oo wada ilaashadaan oo cadow aanu kusoo gaban karin. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ku buriyey shacabka deegaanka inay ilgaara ku hayaan kooxaha uu soo karaysta cadowga ka xun horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay ka faajignaadaan kooxaha diinta gabaadka kasoo dhiganaya ee alqushaasha ugu horeyso ee dalalka Geeska Afrikada Bari dhibaatooyinka ku haya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa culimaudiinka iyo odayaal dhaqmeedka ku adkeeyey in fikirka argagixisanimada ay meel adag iska taagaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddigii qabanqaabada munaasabadda dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar iyo weliba jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Minneapolis. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada Islaamka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Nadiir Sayid Nuur, ayaa sheegay in diinta Islaamku ay tahay diin nabadgelyo oo ixtiraamaysa nolosha aadanaha, ayna jiraan kooxa isku qaldaya diinta iyo argagixisanimada oo gabaad uga soo dhiganaya diinta laynta iyo xasuuqidda dad aan waxba galabsanin. Waxuuna sheekhu caddeeyey inay bannaan tahay in lala jihaado kooxaha nuucaasa ee Al-Shabaab ay ka mid tahay, qofkii dagaal la galo waa jirka helayo.
Waxaa kulan ku wajahan qaab dhismeedka iyo geedi socodka qorshayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lagu qabtay magaaladaasi Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota ee cariga dalkaasi North America. Waxaa faallada warkani nooga soo dirtay magaalada Minneapolis waryahayaga Nadiira Sooyaan.
Waxaa maanta shir wada tashiya oo loo wada dhan yahay iskugu yimid golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee North America, iyadoo guddigu uu hore u yeeshay shir hordhaca oo lagu gogol xaadhayo ka maanta. Shirkan wadatashiga ah ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo furi lahaa xafiis cusub oo saldhig u noqon doona guud ahaanba jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool North America. Ugu horeyntii furitaanka shirkan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee North America, Mudane Suldaan Maxamed Bade.
Qorshihii aan ku furlana xafiiska waa run, inagoo base lahayn wax alla waxaan qabsan karnaa ma jiro. Waxaa u baahannahay sidaa hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha jaaliyaddu iyo sidii aan mataqaanaa as executive committee ahaan mataqaanaa ku wada hadalnay in hawshan aan maanta bilowno, haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee North America, Mudane Maxamed Shukri oo ku magac dheer Sangaab.
Particularly inaanu saari doono culayska sidii aanu ku furi lahayn xafiiskii oo labada wiig ee soo socota xafiiskeenoo furan oo calankeeni ka babanayo inaanu insha Allah aan furro.
Haddaba dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo weliba guddiga iyo guud ahaanba jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa bogaadiyey, hambalyana u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxqabadyadii u dambeeyey ee ay xukuumaddu ku tallaabsatay: furitaanka jaamacadda Qabridahar University, dhagaxdhigii warshada sonkorta ee Goday, mashruuca biyogelinta ee degmada Xamaro ee gobolka Nogob. Ugu dambeyntii shirkani ayaa kusoo gabagaboobay jawi farxadi ku dheehan tahay. Nadiiro Sooyaan, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, North America, Minneapolis.
Shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee gobolka Nogob ayaa soo dhaweeyey dhagaxdhigga jaamacadda Qabri Dahar. Sida ufaalada warkan inooga soo diray gobolkaasi Nogob ee degmadaasi Fiiq waryahayaga Cabdikaafi.
Shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar University oo ay ku tilmaameen inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan. Waxayna shacabka ku dhaqan degmada Fiiq oo muujinaya taageerada ballaadhan ee ay u hayaan dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar University isugu soo baxeen fagaaraha shirarka ee barxadda weyn ee magaalada Fiiq, iyaga oo watay boodhadh ay ku qoran yihiin halkudhagyo ay ku taageerayaan dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar. Isu soo baxan oo ahaa mid ayna u kala hadhin bulshada qaybaheeda kala gedisan, sida odayaasha, culimaaudiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo, ayaa waxaa lagu qabtay madasha shirarka ee magaalada Fiiqe. Ugu horeyna furitaankii munaasabadan oo uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogob, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay jaamacadda Qabridahar University u yeelan doonto shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan.
Waxaa weeye in maanta aan dhagaxdhigaasu ku muujinno bannaanbax faraxa aan ku faraxsannahay maanta jaamacadda deegaankeeni laga dhisayo. Waxay caddaynaysaa yacni rajada aan ka leenahay jaamacadda inay soo saari doonto dad dhallinyaro ah oo fara badan, kuwaasoo isugu jira saynisyahanno, isugu jira artistayaal, yacni nooc walba oo cilmi lagu baran doono insha Allahu tacaala. Jaamacaddaasi waxay noqonaysaa jaamacaddii labaad ee inoo soo saarta maanta ubaxan yaryarka ee hortayda ka muuqda ee ardayda ee quruxda badan, halkii ay cilmiyada kala duwan ay ku baran lahaayeen inay noqoto.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo la hadliyey shacabka ku dhaqan degmada Fiiqe, ayaa sheegay inay hawshani ka mid tahay dadaalkii uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu sannadihii lasoo dhaafay u galay sidii uu shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadhsiin lahaa adeeg horumarineed oo dhammaystiran.
Dhagaxdhigii jaamacadda Qabridahar ee la dhagax dhigay ayaan taageeraynaa. Xisbigeenna dadaalkuu geystay maanta jaamacaddii labaad uu deegaankeenna ku helay ayaan taageeraynaa. Iftiinku xisbigii noo soo bixiyey iyo dadaalkuna gaarsiiyey waan la socnaa dhammaanteen. Jaamacaddan hadda la dhagax dhigayba waa dadaalkuu geystay.
Dhankoodana shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Oo ay ka muuqatay dareen farxadeed oo buux dhaafiyey garaadkooda ayaa sheegay inay arrintani tahay guul lama ilaawaan ah oo u soo heetay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna uga mahad celiyeen hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadhiyo habeenba u taagan sidii ay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadhsiin lahayd adeeg horumarineed oo dhammaystiran.
Jaamacadda Qabridahar laga dhagax dhigay 100% baan yaan ku mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay jaamacaddaas oo markaa qiimaha ay leedahayna aan aad u garanayno.
Waxaa farxad ah oo Ilaahay loogu mahadnaqaa ee jaamacadda labaad ee Qabridahar laga dhagax dhigay. Inta ay dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe iyo dhammaan dugsiyada dhanna loo dhammaystiray, yaa waxaan soconnaa jaamacaddii labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga furo oo Qabridahar University Qabridahar laga dhagax dhigay. Waana mahad Ilaahay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliduna waxa uu mar walba ummaddiisa la garab taagan yahay wax kasta oo ay u baahan yihiin. Annaguna waxaanu Xisbiga Dimuqraadiga la garab taagannahay hiil iyo hooba.
Dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar University ayaa ah mid dareen farxadeed ku abuuray shacabka ku dhaqan gobolka Nogobo iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna noqonaysaa jaamacaddii labaad ee laga hirgeliyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo.
Xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaflad qalin jabin ah u qabtay qoysas muddo 4 bilooda baranayay 16-ka xidhmood ee barnaamijka fidinta adeega caafimaadka. Qoysaskaasoo xafladaasi lagu qabtay xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga waxaa nooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey wareeyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Si loo helo bulsho caafimaad qabta ayaa waxaa lagama maarmaan ah soo saaridda xirfadlayaal caafimaad oo aqoon u leh howlaha caafimaadka. Maadaama siyaasadda caafimaadka dalka iyo tan deegaanka ay ku salaysan yihiin ka hortag, ayaa haddaba iyadoo laga duulayo taabagelinta howlahan ayaa waxa ay u qabteen mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga xaflad qalinjabin ah qoysas iyagu muddo 4 bilood ah baranayey 15-ka xidhmood ee barnaamijka fidinta caafimaadka. Qoysaskana laga soo xulay xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo xafladdii qalinjabinta ahaydna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga, xubno ka socday xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga, guddoomiyaha maamulka xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga, qoysaskan iyagu qalin jebinayey iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay xafladdan qalinjebinta ah madaxa xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga, Marwo Deeqa Daahir, oo tilmaamtay siday ugu faraxsan tahay kasoo qaybgalka xafladdan, sidoo kalena ka warbixisay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka fidinta caafimaadka.
Qalinjabintan horta waa qalinjabin aad qaali oo ah, sababtoo ah muddo 4 bilood ah waxbarashadii lasoo baranayay in maanta intaanaan halkan ku koobno aan soo bandhigno aad bay aniga farxad weyn ii tahay, aniga iyo magaca maamulka magaalada Jigjigaba anoo ku hadlaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarashadan aad barateen ee muddada 4ta bilood idiin socotay inay ku koobnaata ma aha keligiin, hooyooyin kale oo aanan baranin ayaad daris tihiin ood aad u garanaysiin. Tacliintaa inaad idinkiina aad ka faa'iidaysataan, hooyooyinkii kalena aad wax bartaan baa la rabaa.
Waxaa isaguna ka hadlay xafladdan Mudane Xasan Maxamed oo ahaa xubin ka socda xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga, oo halkaasi ka xusay waxtarka barnaamijkan uu leeyahay.
Waxaa farxada inaa halkan ay ku qalin jebinayaan 50 haweena, 50 haweene oo maanta ka qalin jebinaya, lana arka dee 15-ka xidhmood ee caafimaadka bartay, hadday ahaan lahaayeen tallaalka, nadaafadda, family planningii, waxyaala badan halkan kaga faa'iidaystay. Ma noqon doonto tanna mid maxaa ahayday halkan dadaalkeeda ku sii ahaan doontay, waxay noqon doontaa mid aan sii wadi doonno ka maamul ahaan, idinkuna dadaalka aad xaa kasii wadi doontaan, siina wadi doontaan haddii Alluu yidhaahdo.
Dhankiisa waxaa ka hadlay xafladdan guddoomiyaha maamulka xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga, Mudane Khadar Yuusuf Xasan, oo ku booriyey qoysaskani ka qalinjibiyey 15-ka xidhmood ee barnaamijka fidinta caafimaadka sidii ay u noqon lahaayeen kuwa ka midho dhaliya cilmigii ay barteen, gaadhsiiyaanna bulshadii ay ka yimaadeen. Haddaba qoysaskani ka qalinjabiyey 15-ka xidhmood ee barnaamijka fidinta caafimaadka ayaa waxay barteen muddadii 4ta bilood ahayd cashirre ay ka mid ahaayeen muhiimadda ay leedahay naasnuujinta, ka hortagga cudurrada faafa, nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed, isticmaalka suuliyada, faa'iidada Uu leeyahay tallaalka iyo sidoo kale xanaanada hooyada uurleyda ah. Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi lagu abaalmariyey qaar ka mid ah xubnihii iyagu ka soo qaatay kaalinta firfircoon, islamarkaana hirgeliyey barnaamijkan, oo kala ahaa guddoomiyaha maamulka xaafadda sideedaad, xubno ka socday xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga, khabiiradii iyagu cashirada siinayey qoysaskan qalin jebiyey, iyadoo xubnahan ay dhammaan ahaayeen kuwii iyagu hirgeliyey hawshan. Sidoo kale gabagabadii xafladdan ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen qoysaskan iyagu ka qalin jebiyey 15-ka xidhmood ee barnaamijka fidinta caafimaadka. Dhankoodana waxaan waraysi la yeelannay gabagabadii xafladdan qaar ka mid ah qoysaskan iyagu qalin jebiyey, waxayna nooga warbixinayaan waxyaabaha ay barteen.
Annaga oo aad waxbarasho uga qaadanay daryeelka guriga, kasuuliga, ilmaha, naasnuujinta hooyada oo aaday ugu dadaasho, ay naaska u nuujiso, hooyada uur kale oo markay uur iska dareento ilaa ma 3 bilood ilaa 2 bilood ay xarunta caafimaadka la xidhiidho ilaa maalinta ay ka dhalaysa, Ilaahay nabad kala keenayo, iyo ilaa maalinta inay xidhiidh la lahaato xarunta caafimaadka, mar kasta ay ag joogto caafimaadkeeda, caafimaadka ilmaha, daryeelka guriga. Waxaa iga go'an intii ila mid ah iyo intii deriskayga iyo inta bulshada ee igu dhow inaan waacigeliyo, anna cashiro ka siiyo sidii ay ilmaha u daryeeli lahayd, ay naaska u nuujin lahayd, xarunta caafimaadka ula xidhiidhi lahayd.
Tababar ku saabsan howlaha doorashada ayaa lagu qabtay xafiiska maamulka ee gobolkaasi Doolo, sida warbixintan inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Xasan Dayib.
Tababarkan oo ay ujeedadiisu ahayd wada shaqaynta hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda iyo sidoo kale anshaxa looga baahan yahay xubinka booliska xilliga doorashada heer qaran ee dalkeena Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xafiiska maamulka gobolka Doolo. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay komishinka booliska gobolka Doolo, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha booliska shanta degmo ee gobolka Doolo iyo weliba xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda gobolka Doolo. Waxaana furitaankii tababarkan hadallo kooban ka soo jeediyey Ridhaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, komishinka booliska gobolka Doolo, oo sheegay in tababarkani uu door muhiima ka qaadanayo wada shaqaynta hay-adaha sugidda amniga iyo cadaaladda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan ku qaadano halkan seminaarkii aan ku soo qaadanay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku saabsanaa nidaamka looga baahan yahay xubnaha hay'adaha nabadgelyada xilliga doorashada, anshaxa looga baahan yahay. Talabaadna waxaa weeyaan hay'adaha wada shaqeynta hay'adaha cadaaladda, iyadana inaan ku xusna meeshana wada shaqeynta ka dhex siiba gaar ahaan xeeraalinta iyo booliska, xeeraalinta iyo booliska nidaamka wada shaqeyneeda ka dhexeysa, iyadana inaan sii xoojino oon ku dardargelino.
Sidoo kale waxaa isaguna furitaankii tababarkan loo qabtay hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda ka hadlay madaxa xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda gobolka Doolo, waxauna sheegay in hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda uu xil ka saaran yahay xasilinta amniga, dembi ka hortaga, dembi oogista, dembi baadhista iyo sidoo kale dembi ka dabatagga.
Waxaa loo baahan yahay hay-adahena cadaaladda iyo nabadgelyada doorka aynu ku leenahay barnaamijka doorashada inaynu ka soo dhalaalno weeye. Kaalinta aan leenahay waa siday tahay inaan ooga soo baxno weeyaan, innaga oo isku mid ah booliska iyo xeeraalinta. Dhammaan hay-adaheena nabadgelyada gobolka Doollo, cashiradii aynu ka soo qaadannay ee mas-uuliyiinta ay ka soo qaateen heer deegaan, heer federaal laga soo dhaadhiciyey, inaynu ku dhaqanno, inaynu sii fidinno, inaynu isu faa'iidaysanno, inaynu halkan ka xambaarno oon degmooyinka geyno weeyaan.
Haddaba tababarkan oo ah mid hadda ka hor lagu qabtay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa waxay mas-uuliyiintii uga qayb galay tababarkan gobolka Doolo ay mid lamid ah ka qabteen degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, waxaana tababarkan u qabteen hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda gobolka Doolo. Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Warkii dalka. Wakaalada maaraynta iyo dabagalka daawooyinka iyo calafka xoole ee dalkan Itoobiya ayaa sheegtay inay qaadatay tallaabooyin ay kor ugu qaadayso tayeynta adeega daryeelka xoolaha dalka. Farax Bade ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wakaaladda maaraynta iyo dabagalka daawooyinka iyo calafka xoolaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay qaaday tallaabooyin wax lagaga qabanayo isticmaalka daawooyinka sida khaldan loo siiyo xoolaha nool, iyada oo la barbar wado dadaallo ballaaran oo goobaha ay xooluhu ku dhaqan yihiin lagu gaadhsiinayo daawooyin tayadoodu sarrayso ay bixinayaan xirfadlayaashii loogu talagalay inay ku daaweeyaan xoolaha. Wakaaladdu waxay ku howlan tahay sidii ay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda dalka u gaadhsiin lahayd daawooyinka tayadooda la hubiyey, kuwaasoo la socdaan dhakhaatiirtii iyo howlwadanadii xirfadleyda ahayd ee loo idmaday inay bixiyaan adeegan. Haddaba, iyadoo arrinta ka duulaysa ayaa waxay wakaaladdu bilowday dabagalka iyo ukuurgal ay ku samaynayso xoolaha nool ka hor iyo kadib wakhtiga suuqgeynta xoolaha. Isuduwaha guud ee waaxda horumarinta heerka tayada iyo fasaxsiinta daawooyinka xoolaha, Dr Salaalam Gabrasaadiq, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Itoobiya ay ka mid tahay dalalka qaaradda sida weyn uga muuqda dhinaca tirada xoolaha ee qaniga ku ah meesyada kala duwan ee xoolaha nool. Hase yeeshee, waxaan ilaa iyo hadda fari ka qodnayn oo aan halkii la rabe la gaadhsiinin daryeelka ay helaan xoolaha nool ee dalka ku dhaqan, taasoo ah sababta ugu weyn ee ku gudban in dalku xoolaha nool ka helo lacag adag oo badhigantaasha dhaqaalaha kobcaya ee dalka haatan ka hana qaaday. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku daraysaa in wakaaladdu ay si dhow ula shaqaynayso laamaha soo dejiya daawooyinka xoolaha iyo kuwa qaybiya si isbeddel loogu sameeyo daryeelka iyo daawooyinka xoolaha nool ee dalka oo ahmiyad weyn u leh kobcinta dhaqaalaha dalka.
Wararka kalen idinka hayna dalka dibadiisana waxaa ka mid ah xisbiga cusub ee hantay talada dalkaasi Nigeria ayaa ku guuleystay doorashooyinkii golayaasha deegaamada ee dalkaasi Nigeria oo ka kooban saddex gobol, sida uu faallada warkan inoogu sheegayo wariyahayaga Maxamed Cumar Ceelaabe.
Doorashooyinka deegaanada ee dhowaan ka qabsoontay dalka Nigeria ku yaala cidhifka galbeed ee qaaradda Afrika ayaa la sheegayaa inuu xisbiga haatan talada dalkaasi la wareegay uu si weyn ugu guulaystay saddex gobol. Guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa daboolka ka qaaday in musharaxiinta xisbiga madaxweyne Maxamedu Bukhaari ay ku soo baxeen doorashadii ka dhacday gobolada Kaduna, Katsina iyo gobolka ay xarunta u tahay magaalada ganacsiga ee ku caanbaxda ee Lagos, oo ahaan jirtay caasimadii hore ee dalkaasi. Gobolka ay xarunta ay u tahay magaalada Lagos oo 16kii sane ee ugu dambeysay gacanta ugu jirtay xisbiga doorashada loogu taag sheegtay ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Master Goodluck Jonathan ayaa la sheegay in markii ugu horreysay uu galay gacanta xisbiga mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka dalkaasi uu shaaciyo natiijada doorashada ee 29 gobol harsan iyo 36 xubnood ee xildhibaanada golayaasha deegaanada dalkaasi oo ay dadku si weyn u sugayaan.
Qaraxyo ismiidaamis oo lala beegsaday meel ku taala gobolka Siini ee dalkaasi Masar, sida uu faallada warkani mar kale inoogu waramayo waryahayaga Farax Bade.
Qarax ka dhacay gobolka Sinai ee dalkaasi Masar ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad tiradoodu gaadhayso 13 qof. Waxaa kale oo la sheegayaa in weerar kale oo lala beegsay saldhig ay leeyihiin ciidanka booliska Masaaridu oo ku yaala magaalada Al Caarish ee gobolkaasi Sanay ay ku dhinteen toddoba qof, halka 44 kalena ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, weerar kale oo ismidaamin oo laga fuliyey jid ku yaala lamadegaanka gobolkaasi Sinai ayaa waxaa ku dhintay lix nin oo ka mid ahayd ciidamada dalkaasi. Laba qof oo kalena waxaa qaraxaasi ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan. Inkastoo aan ilaa iyo hadda lahaynin ciddi ka dambaysa qaraxyadan, haddana mas-uuliyiinta ciidamada dalkaasi oo weeraradan ka hadlay ayaa sheegay inay ka dambeeyeen dadka gacanyarada u ah argagixisada iyo xagjirka.
Warkii had ka dheehanayseen TV-ga caalamiga iyo STV xaruntiisa magaalada Jigjiga ee deegaanka dalka iyo caalamkaba, qodobkaasi Farax Bade ee dhinaca Masar ayaa u dambeeyey. Waxaana warkani si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Faysaadan. Wararkan warar lamida intaanu mar kale hawada ku kulmi doonana, nabadgelyo.